Maanta waxaan gacanta kula jiraa shaqo aan aaminsanahay inay tahay tan ugu wanaagsan, ugu farxadda badan, uguna khayrka badan maalmaha Ramadaanka ah. Baqshadahan waxaynu ku qoraynaa ciid. Keliya qolfoof ma ahan ee waxaynu doonaynaa marka ciid aynu ku qorno in farxad aynu ka dhex abuurno. Lacaga ayaynu gelinaynaa $100 warqad kasta. Waxaynu ugu talagalnay carruurta agoonta ah ee ciirsi la'aanta ah, kuwaasi oo aan ehel, qaraabo, qoys, xigto iyo walaal waxba aan ka sugayn, laguna wargeliyey ayadoo ciiddii ay timid inaan waxba loo hayn, ayaan si kadisa uga farxinaynaa. Waxaan la ballansanahay carruur gaaraysa 40 carruur ah. Qaarkood Muqdisho ayay ku sugan yihiin, qaarna gobollada dalka. Kuwa Muqdisho oo 20 ku dhow ayaan ku horumarayaa. Ina keena, isoo raaca. Carruurta halkan fadhida waa agoon. Qoysaskoodii ayaan ka wacnay, weliba waa kuwa ka yar da'da qaangaarnimada. Waxaynu guddoonsiinaynaa lacago aysan filanaynin. Baqshado ayay ku jirtaa lacagta, waxaana loogu talagalay markii aan qiimaynay dharkoodii ciidda inuu ku kacayo lacag gaadhaysa $50. Hooyooyinkoodna waan ka farxinaynaa, iyagana markaasi dharka ciidda ayay sidaa ku helayaan. Gabdho iyo wiilal ayay isugu jiraan. Waa ciyaal qur'aanka bartay, isla markaana doonaya in ay ciiddii helaan. Walaalo Soomaaliyeed oo muxsiniin ayaa farxaddan qayb ka ahaa oo ii suuro geliya carruurtan inaan hor istaago oo aan ka farxiyo. Allahu Akbar. Balse walaal, adiga qudhaada haddii aadan wax baxsan, muuqaalkan sheergaray oo ku cibaadayso. Meelo badanna gaarsii, mahadsanid. Ogaada, carruurtani waa kuwo dhammaantood quus ahaa, laakiin rajadooda ay soo noqotay. Aniga iyo carruurta ayaa rabno inaan isbaranno. Sidaa daraaddeed waxaan ku khasbanahay in magacyadooda lay soo qoray aan yeeriyo si wejiyadooda aan u arko. Mid kasta oo istaaga ee gacanta taagayana waa uu dhoola caddaynayaa. Waayo wuxuu ku faraxsan yahay in halkan looga yeedho kadibna magaciisa la weydiiyo. Maadaama qaybintii ay dhammaatay, waxaan hubinaynaa carruurtu inay gacanta ku wada haystaan baqshadahoodii lacagta ku jirtay. Way wada haystaan, alxamdulillaah. Markani carruurta mid ka mid ah ayaan weydiinayaa dareenkiisa farxadeed heerka uu gaarsiisan yahay.
Maanta waa faraxsanahay, dharta ciida lacagta oo liitala waaliisii.
Hooyadan waxay ku hadlaysaa afka waalidiintii carruurtooda agoonta ah maanta la ciidsiiyey. Maadaama ay yihiin waalid kala duwan, ayada ayaa hadlayso.
Anigoo ah Xaawo Ismaan Xasan, weligeyna garabkeyga la taagnaa jira, maantana garabkeyga ay taagan yihiin. Waxaan asxaan ugu haynaa Cabdicasiis Riyaali iyo asxaabtiisa oo asiga nagu soo xiriiriyey, maadaama caruurtayna farxad weyn ay noo siiyeen oo dharkooda iidda iyo garabkeyna ay istaageen. Abaal weyn aan ugu haynaa asxaanta jisaakalla waxay garabkeyna soo istaageen, garabkooda Allaha istaago, iyagana in xun Alla ma tuso. Intaasaan Ilaahay ugu baryaynaa.
Ciyaalkaaga oo qaybta ka ah ciyaalkan meeqa ahayd?
Shan caruur weeyaan, sideed caruur ay kor Alla ka yihiin, laakiin saddexaa waaweyn, shanta kalena hadda dhar iid waa la ii siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo garabkeyga la taagan yahay.
Ku dhex jiritaanka carruurtan waxay ii tahay farxad. Ma jirto meel meeshan ka wanaagsan oo aan farxad ku qaadan lahaa. Idina ma jirto halkan meel ka wanaagsan oo aad lacag ku bixin lahaydeen. Innagoo isku duuban, wada dhoola caddaynayno, ayaan halkan idinka leenahay Ciid Mubaarak. Way idin salaamayaan carruurtu, wayna idin maxabaynayaan oo idin macsalaameynayaan. Inta muuqaal kale aan kulmayno, waa walaalkiin Cabdilcasiis Riyeli oo aalaaba khayrka garab taagan oo idin leh. Mahadsanidin maadaama aad garabkayga soo istaagteen, agoontan aad caawiseen.